Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawdar idilkiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo alaaba aanu ku eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gudaha. Waxaad naga daawanaysaa Dhakaweyne Media. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 14-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2020. Soo dhawo channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aad naga daawanayso page-keena Facebooka, sidoo kale noo like garay muuqaalkana, sii share garay si asxaabtaada ay usii gaaraan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Tirada ciidamada Tigreega ee laga saara Soomaaliya imise ayay gaarayaan? Muqdisho oo martigeli doonto maalmaha fooda nagu soo haya mucaaradkii ugu xoogana. Maraykanka oo war degdega ka soo saaray dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Axmed Madoobe oo fariin hambalya ah usoo diray dhiggiisa Hirshabeelle ee dhowaan la doortay Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Hagaaga kulanti habboon daawada mar kale. Faahfaahin dheerada ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday toorey oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Weerarka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen dhalinyaro wada degan magaaladaasi, kuwaasi oo isku adeegsaday toorey ama mindiyo. Inta la xaqiijiyo, waxaa dhacdadaasi ku dhintay ugu yaraan laba dhalinyaro ahaa, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, iyaga oo gacanta ku dhigay tiro dhalinyaro ah. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay deganaan muujiyaan, waxaana ay tilmaameen in qaar ka mid ah dhalinyarada lagu eedeeyo falkaasi ay haatan ku xiran yihiin xabsiga magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Xaaladda ayaa saaka ah mid degan, balse dadka deegaanka ayaa hadal haya dhacdadan, waxaana suuragal ah in dhacdooyin kale oo argudasho ay kasii dhacaan magaalada. Ciidamada biliiskuna waxay ku baaqayaan in xasilooni la muujiyo, maadaama dhacdadan ay tahay mid ugub ah. Geesta kale, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee Soomaaliya jooga lasii daadguraynayo. Warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka ayaa warisay in dowladda Itoobiya ay kumanaan askari kala baxday Soomaaliya, sida ay sheegeen saddex ilo wareed oo xog ogaal ah. Warbaahinta ayaa dhowrkii maalin ugu dambeysay waxa ay si aad ah u hadal haysay in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya joogay ee ka tirsanayn AMISOM ay suuragal tahay inay ka baxaan dalka, maadaama intooda badan ay yihiin ciidamo Tigree ah. Hase yeeshee, Bloomberg ayaa warisay in Itoobiya ay Soomaaliya ka saartay 3000 oo askari, kuwaasi oo dib loogu daadgureeyey dalkooda si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Si lamid ah, warbaahinta Bloomberg waxa ay warisay in ciidamada la saaray aysan ka mid ahayn 5000 oo askari Etoobiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Afhayeenka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa sheegay in su-aalaha la xiriira arrintan la weydiiyo dowladda Itoobiya, maadaama ciidamada la saaray aysan ahayn kuwo qayb ka ah AMISOM. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa ogaatay in wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay bilowday inay saraakiisha Tigreega ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM ay ka saarto Soomaaliya. Qorshahan ka dhanka ah saraakiisha Tigreega ayaa ah mid qoto dheer oo dhinac walba looga beegsanayo xilli uu socdo dagaal xoogan u dhexeeya dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo gobolka Tigreega ee dalkaasi. Sababta loo saaray saraakiisha iyo ciidamada Tigreega ayaa lagu sheegay inay tahay inaan la isku hadlayn karin daacadnimadooda. Ikhyaarey, weli waxaad naga daawanaysaan channelka Dhakaweyne Media. Haddii aynu eegno magaalada Muqdishona, waxaa maalmaha fooda nagu soo haya imaanaya mucaaradkii ugu xooganaa oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada Abu Dhabi ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la filayaa in toddobaadkan magaalada Muqdisho ay kusoo laabtaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkan ku maqnaa dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiintan kusoo wajahan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Cabdiraxmaan Siireen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle, Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale. Madaxdan ayaa hadda ku kala sugan magaalooyinka Nairobi, Jabuuti, Masar iyo Turkiga, waxaana jira warar sheegaya in qaarkood ayba soo gaareen Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay dalka kusoo laabtaan qaban doona shirar ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada magacaaban. Sidoo kale, wararka aan helnay ayaa sheegaya in wixii hadda ka dambeeya kulamada siyaasadeed ee doorashooyinku ay u badnaan doonaan kuwa ka dhaca gudaha dalka, islamarkaana looga soo horjeedo xukuumadda.
uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan lagu qanacsanayn qaabka ay wax wado. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa la filayaa inay kadib aadaan maamulada dalka ka jira oo ay ka raadinayaan taageero, maadaama halkaa lagu dooran doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare ee dalka. Xubnaha musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ee dalka ayaa dhowaan waxay soo saareen war qoraal oo ay ku midaysan yihiin kaa ay kaga hadlayeen guddigii dhowaan uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sheegay in guddiga laga dheehan karayo in ay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda intooda badan. Waxay sidoo kale si aada kaga digeen in guddigan aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana laga filan karayo musuqmaasuq aada u xoogan. Ha yeeshee, Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo arrinkaa ka jawaabay waxa uu sheegay in guddigan la magacaabay ay ku yar yihiin inta ka tirsan xafiiska madaxda dalka Soomaaliya marka loo eego guddiyadii hore ee uu magacaabay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2016. Xubnaha mucaaradka si aada waxay kaga baqanayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doorashada ku shubto, maadaama dhowr doorasho oo hore uu qabtay ay noqdeen kuwo uu soo saaro hadda dadkii uu rabay. Doorashada heer federaal ee la filayay dhowaan inay dhacdo waxay dad badan aaminsan yihiin inay la micno noqon doonto doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ugu dambeysay, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay awood isugu geysay shakhsiyaad iyadoo ay wadato, kuwaas oo ku soo baxay. Ha yeeshee, beesha caalamka ayaa arrinkan il gooniya ku eegayso, waxa ayna ka digaysaa ama dhowr jeer hore ka digtayba in doorashadu ay noqoto mid muran dhalisay. Soomaaliya ayaa dhowrkii sane ugu dambeysay waxa ay kasoo kabanaysay qalalaase siyaasadeed iyo sidoo kale fowdo 20 sano iyo ka badan ay kusoo dhex jirtay. Hase yeeshee, hadda waxaa laga digayaa in falqadii siyaasadeed ee dalka ka dhacay dib loogu laabto, waxaana taa sababi karayso in doorashada lagu murmo. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa weli waxa ay sheegayaan inay qaban doonaan doorasho iyagu gaara haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ka bedeli waayo guddigii dhowaan uu magacaabay. Hagaaga meel walba aad joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, daawadayaal. Haddii aynu sii eegno xasradaha ka taagan dalka Itoobiya oo aan dib ugu laabano, dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigreega dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada federaalka dalkaasi. War ka soo baxay Maraykanka ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warbixinno sheegaya in boqolaal qof lagu xasuuqay magaalo ka tirsan gobolka, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, Tibor Nagy, ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yiri: "Waxaan cambaaraynayaa shacabka lagu xasuuqay magaalada Maykadra, waxaana ku baaqaynaa in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagu qaboojinayo xiisadda gobolka Tigray. Waa muhiim nabadda in la soo celiyo oo shacabka la badbaadiyo," ayuu yiri. Dagaalka gobolka Tigray ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in Itoobiya ay lugaha la gasho dagaal sokeeye. Dagaalka ayaa durba sababay xaalad bini'aadinimo oo liidata, iyada oo dad gaaraya ilaa iyo 14 milyan oo qof oo shacab ah ay ka qaxeen gobolka, islamarkaana ay u gudbeen dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa howlgalkan militari ee gobolka Tigreega amray 4-tii Nofembar, kadib markii uu ku eedeeyey ciidamada TPLF in ay weerareen xero militari oo ku taala gobolka TPLF, waxaana ay baabi'iyeen eedeymahaasi oo dil. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa ku baaqday baaritaan deg deg ah oo lagu sameeyo xasuuqa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Maykadra, kaas oo goobjoogyaal ay sheegeen inay ka dambeeyeen ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF ayaa qaadaya weeraro ay kaga aargudanayaan ciidamada militariga ee soo weeraray gobolkaasi. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Maxaa Cusub oo aad daawanaysaan ayaan kusii siqaynaa. Cali Guudlaawe oo dhowaan Jowhar lagu doortay waxaa isoo taraya hambalyada loo soo dirayo. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu dambeeyey ee war-saxaafeed ka soo saaray aragtidiisa ku aadan doorashadii madaxweynaha Hirshabelle ee loo doortay Cali Guudlaawe Xuseen. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay hambalyo iyo bogaadin u dirayso madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdi Hagar. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo ku hadlaya afkiisa kan xukuumadda iyo kan shacabweynaha reer Jubbaland ayaa hambalyo waafi ah u diraya madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana alla uga baryaya inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka, ayaa lagu yiri qoraal lagu faafiyey bogagga ay leeyihiin Jubbaland. Ugu dambeyn, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u hambaliyeeyey shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle oo si nabada ugu dhacday doorashada madaxdooda, Una rajeeyey inay sii xoojiyaan nabadda iyo dhismaha hanaanka dowladnimo ay haystaan. Cali Guudlaawe ayaa noqday madaxweynaha keliya ee doorashadiisa aanay ka dhalan wax khilaaf ah, iyada oo mucaaradka iyo muxaafidku ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen, taas oo ka duwan maamuladii hore oo khilaaf xooggan uu hareyn jiray doorashadooda. Mucaaradka ayaa inta badan ku eedeeya dowladda inay faragelin ku hayso maamulada, ayna si musuq maasuq ah ku soo saartay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee way ka gaabsadeen inay eedeymo noocaas u jeediyaan doorashada Hirshabeelle. Khiyaaray, barnaamijkii Maxaa Cusub oo aad ka daawanayseen janalka Dhakaweyne Media waa inaga intaa. Sidoo kale waxaad nagala socotaan page-ka aan ku leenahay Facebooka. Nagu soo biir oo noo like garay. Waad ku mahadsanta daawashadaada.